Dilo. Marka gardarada gardarra hiil ma leh. Walaalahayga qaaliga ahoon jeclahayo, waxbaa mugdi iga noqday. Soo mugdi ayaa igalay saasaan dhahan, waa sii mugdi. Hooyo iyo babyda ayaa qolkan jiifa. Qolkan waxaa jiifta Aliya iyo hooyo, labaduba way jiifaan. Marka alxamdulilah. So soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta focuskeena maxaa phonekayga ka qaldan? Mise anaa umaleyn wax ka qaldan yihiin? Waxbaa ka qaldan, I don't know. We'll see, insha Allah later. Mugdi noqday aad moodaa. Walaalahayga, maanta qiimihi qaayaha laho waxaan maanta u farfadhino, insha Allah, waa dumarka. Xaaladda dumarka ayaan gelaynaa. Xaaladda dumarka ayay ka shidan tahay maanta. Xaaladda dumarkaan gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay dambigayga ha dhaafo, Ilaahay dambigayga ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala afkeena wax khayr leh ma wax shar laba Alla kama keeno, sharba Alla nooma keeno. Ilaahu subxaana watacaala cafarka adagaa xukumine, shar wixii anaga hay, khayrkana Ilaahu noo badi. Marka insha Allahu tacaala, asxaabtada qiimaha ee qaayaha lahow, waa maalinta dumarka. Hayaay hayaay, waa maalinta dumarka, soo dhawaada. War phonekayga waxaa ka qaldamay yaa ii sheegi kara? Waxa uu la madoobaaday yaa ka sheekeyn kara? Yeah. Anyway, I don't know waxa la madoobaaday. Ooh, so bright. Qoraxda labadana dam iga siinaysa. Waxa uma jeedi karayo markaan. Inay iftiin tahay badanaan wax u jeedi karin. I don't know, somehow. Waxbaa qaldan. Iftiinkaygaa wax ka qaldameen, iga raalli ahaada. Saxaabtayda ay raalli ahaada. Waxbaa iga qaldamay, ma garanayo waxay. Okay, waa iska bilaabanaya. Well, because I don't know, mugdi baan si u galay. Waa keeni la ahay iftiinka meel uu iga qaldan yahay, waa garan la ahay. But meesha insha Allahu tacaala. Wamay maqlaysaan saxaabay? Mugdina waan galay, iftiinkayga see waay, waa fixin garan la ahay. Ya soo dhawaada. Mugdi baa ku jiraa. I don't know why aan mugdi aan ugu jiro. Haddana codkayga ma aqaana ay maqlaysaan, inay ii jeedaan ma garan karo. So waa idinkaasaa. Maanta waxaan dul taaganahay waxaa waaye guuguulo wehel ma leh, garasho iyo dhaqaale ma leh ayaan dul taagannahay. Xagga dumarka ayaan taagannahay. Shala xagga raggaan taagnayn, maanta xagga dumarkaan taagannahay. Soo dhawaada. Waxaan maanta walaalahayga qiimihii qaayaha loo ma raba inaan waqtigaas idinku sii dheereeyo. Cabaar dhanaan ku jiray mugdigaana waa fixid gareyn waayey. I don't know qaabkaan u fixid gareyn karo sida ay tahay, waa fahmi waayey. Si wanaag ka. Anyway, maanta waa maalinta marka soo sii share gareeya sida wiilash u sheegay. Dadku way sii daadanayaan, way soo daadanayaan, way sii daadanayaan, way soo daadanayaan, laakiin muhiimkii wuxuu yahay inaan ani messagekan gudbiyo. Inta afar la egtihiin messagekan intuu isaga jiraa, qofkii raba halkaan uu ka dhageysan doonaa, muhiim ima ahan.
Waxaa muhiim ii ah in walaal oo nadiif oo dhegteyda waxaan ka sheegaya maqla aan arko ayaa muhiim ah. Soo dhawaada. Marka aniga soo galayana, guys, ogaada, aniga qof inaan caayo uma soo galo, inaan dad dhibaatay uma soo galo, inaan wax saxo oo walaal aan maaragtay hadalkaan hadlaya laga yaabo maalin inuu qanfaco ayaan usoo galaa. Marka insha Allah, don't put me wrong. Insha Allah waxaan rajeynaya inay imaqlaysaan, si fiican ii maqlaysaan. Haddiina imaqlayn, walaalay, kuwa maqlayna iisoo qora insha Allah. Aniga indhaha waxaa iga qabtay geedkan. Geedi socodkii aan waday Ilaah bay ka tahay. Maanta waxbaa qaldan, mana hagaajin karo. Marka walaalay, soo dhawaada. Iska dhaafa maanta, sideedaan iska wadanayaa. Ma inaan ka baxo ma dabanayo. Haddaan ka baxo dadkay kasi kala dhumayaan. Maanta waxaa ii fog saaran waa dumarka. Walaalahayga qaylahow, inaan issaxna ayaan sidaan u sheegay intuu soo galay. Waxyaalaha dhaliilka oo anaga dumar aan ahaan leenahay. Shalay waxaan ka hadlay ragga, walaalaha ragga ah iyo dhaliilaha iyo waxyaalaha aan rabay inaan maaragtay usoo jeediyey inay iska saxaan hadduu Ilaahay yiraahdo, maaragtay si aysan ilmahooda uga dhuminin. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhaliilaha aan leenahay iyo haddaan iska sixi karno siday ilmuhu noogu badbaadaan. Marka aad iyo aad Allah idin sharfo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad iisoo noqotaan ama aad maaragtay aad waxbaa foonkii ka qaldaday maqlaysaan oo ku maqlayna iisoo dhahdaan. Soona dhawaataan kulligiina meel kastoo dunida daafeeda dacalada aad ka joogtaan, siina share garaysaan sida walaalo kaleeta ay u maqlaan. Intaas ayaa ii muhiima. Muhiimadda maaragtay thousand people inay fiirsadaan ma ahan. Muhiimadda waxay tahay messageka qof walaalo wanaagsan. I'm always say that, always. Qof wadna weyn ayaa i maqla, qof walaalnimada jecel ayaa i maqla, qof wanaagga Soomaalinimada jecel ayaa i maqla, qof gabadh muse kalmadeeda maqla. Qof kasta ma ahan, waa qof wanaagsan ayaa ma insha Allahu tacaala ani iisoo gala. Waayo aniga waxaan ka hadlaa waa wanaag, qoyska, arrimaha qoyska iyo caruurtaan ka hadlaa. Waxaan aad u care gareeyaa ilmaha yararka iyo hooyooyinka iyo dadka victimka, victims laga sii dhigayo iyo dulmiga lagu sii kubcinayo. Marka dulmiga Ilaahay ma ogola inaan dulmiga laisku sii. Marka inaan wixii aan iska reebi karna iska reebno, wixii aan isfari karna isfarno ayaa inoo muhiima. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal macaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saara bay macaan, waa ku salaamay. Saarada waa ku salaamay macaan, soo dhawaada. Gabdhadkayga la maartay waa dadka waa kala dadaadanayaan daqiiqad daqiiqada, laakiin insha Allahu tacaala waa iska soo noqon doontaan. Marka muhiimku wuxuu yahay inaan dadka ay soo baxdaan, soo noqda, imaada, dhegeysta 5 minute and you good to go. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd guguule. Galadiyo wayaan male. Guguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh.
Sheekadu halkaas u socotaa, fahantay? Guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh. Marka maxaa kula gudboon, sister? Adiga marka, adiga sister, maxaa kula gudboon? Dadka adduunka, ragga adduunka jooga muxuu bilaabayaa? Ragga Soomaaliyeed ee mujtamaca jooga 80% waa wada guuguulayaal. 80, 80 guuguule. Adi maxaa kula gudboon? Adiga waxaa kula gudboon ayaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid. Okay, maanta kaasaan dul saarana. Sidee haddii Ilaahay uu guuguulo kugu soo hagaajiyo aada ilmaha u save garaynaysaa? Maxaa kula gudboon? Maxaa kula gudboon aan maanta dul taaganahay? Walaahi qiimaha qaayaha soo dhawaada again and again and again, soo dhawaada. Maanta to waqtigan si dheereeya ma raba, raallina ahaada, raalli ahaada. Lambarka ayaa aada iigu yar. Waxaan aamusa usoo celina waxay dadku way yaryihiin because ma share garaynaysiin. Haddaa share garayn lahayd, dadku way soo geli lahaa. Marka soo galaan sheeko iska gabagabayn lahaa, anna waa ka bixi lahaa, idinkana waxaan rabo waa idiin sheegi lahaa. Laakiin waxaa yar dhaqdhaqaaqa, lambarkayga aad buu u yaryahay, energyna iyo waqti iyo amni waxbaa soo gashay. Marka waxaan doonayaa walaalaha inaad imaqashaan insha Allahu tacaala ee aad iisii gudbisaan, because waxaan isleeyahay waxaan aad sheegaysid walaal ayay wax tari doonaan. Okay, soo dhawaada. Marka maantay waxaan dul taaganaha dumarka, waxaanan ka hadlaynaa guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh ayaan ka hadlaynaa. Guuguule wehel ma leh, gallad iyo ayaan ma leh ee gurigaaga iyo ilmahaaga maxaan ku samaynaynaa ayaan ka hadlaynaa. Gabadha xunse iyada maxaa wiilka fiican kala gudboona waan ka hadlaynaa maanta. Wiilka fiican oo boqortooyada ah oo Soomaaliyeed oo Ilaahay sharfay iyo gabadha xunna sideebay ma jirtaa? Hadday jirto, maxaa dhibaataha dhaca? Maxaa ayadana waa ka hadli doonaa. Guuguulaha iyo gabadha wanaagsanna waa ka hadli doonaa. So hal meel keliya ma saarin. Annagu haddaan nahay shaqo badan oo isku mid aan qabanaa, sida ragga oo kale hal shaqa ma qabanayno. So soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qama qayro. Maxaan ku bilaabaa? Guuguulaha maya, gabadha xunaan ku bilaabaynaa. Gabadha xun ayaan ku bilaabaynaa. Shalay waxaan joognay gabadhii oo usoo noqonaynaa guuguulaha oo usoo noqonaynaa. Waxaan shalay joognay wiilka walaalkaa inaan dhehaynay ilmaha iska dayicin, hana xumaynin hooyada ilmaha kugu dhashay. Intayna shalay igula jirtay way la socdeen. Ya xun, nin wanaagsan, nin raagama xume iyo caruurtiisa hooyadood aan joogno shalay. War nin xun, nin ragama xume iyo caruurtiisa hooyadood, nin ragama xume iyo xubbii u daraad lahaa gabarushada baby, I love you, I love you, I love you dhahay ma xumeeyo. Markay kala tagaan wuxuu dhahay xalaal caleyk, calaf waa dhammaada, amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa, amar waa dhacaa, ulna waa jabtaa uu dhahaa. Gabadhiisa ilmuhu la korsadaa, wanaagu la agtaagnaadaa, intuu hagaaji karu hagaajiyaa. Waa ninka ay gabar normal oo aan guguulo ahayn kusoo aado. Laakiin kama aan hadlin shalan. Waxaan dhahay guguulaha gabadha ah oo xun ninka ay kusoo aado beri waan ka hadli doonaa markaan jaanis helo. Ilaahay ayaa mahad ii siiyey maanta inaan jaanis soo helay. So waxaan rabay inaan wiilasha keliya aynan arkin inaan saaranahay ee gabdhahana aan u cadaalad u furo. Soomaaliya waan isognaha annaga, haddaan gabdhow waan isognaha annaga dhegeyna fay, especially qurbaha. Horta wadankii gabdhaha jooga inta badan dhaqanka bay xeeriyaan, tol bay haystaan, walaalay haystaan, hooyo ah joogta, ayeeyaa joogta, abshaxan iyo abuulan baa la arkaa inuu joogo, darisaa jooga. Haddii wiilkii gabdhu kala tagaan inta badan dhaqamiyan aniga koley ma arki jirin. Hadda adinka aragteen waa gooni. Gabar dhahaysa war ilmahayga ma arki kartid, indhahaas ma saari kartid, gabar dhahaysa oo aabe iyo ilmihiis kala goynaysa aniga ma arkin Soomaaliya, because inta badanba gabadhu aabbaha way u baahnayd. Marka ilmuhu dhan ilmuhu aabbaha way u baahan yihiin, dhaqankeena ahaa aabbaha way u baahan yihiin, meel kasta ugu baahan yihiin. Laakiin Soomaaliya financial inta badan ugu baahan yihiin, dhaqankiiba meel jooga. Marka inta badan gabdhuhu Soomaaliya wiilasha ani ma arkinin naag dhahaysa ilmahayga ma arki kartid. Waa aragnay aabba xun oo hooyada ilmaha ka qaatay, laakiin aniga ma arkin barin ahaantayda hooyo dhahaysa ilma arki kartid. Mana u malaynaya ability noocaasoo fara badan inay hooyooyinka Soomaaliya jooga ay qabi jireen. Laakiin hooyada qurbaha timid Alla qurbaa, alla qurbaa, alla qurbaa, qurbaa hooyada timid. Kuwa guuguulayaasha oo aqligooda uu guuguulaha dhaafinin, maaragtay, wax beena iska dhaadhacsiiya. Adaa awood eh, awood Allah iskale, cirkaad qaban kartaa, kanaad yeeli kartaa, ayay iska dhaadhacsiiyaan inta badan. Yes, waxyaala xaq u leedahay jira, haddii lagu soo xudbo wadana xaq ku heli kartaa jira. Waxyaalo badan oo service oo Ilaahi subxana watacaala nagu galada wadanka noo yaalaa jira, laakiin that means ma ahan inay sharcigu adiga ku jecel yahay, adiga keliya ku jecel yahay ma ahan. So waxaa la arkay gabdho badan oo dulmi galay, oo aabayaasha ilmihii ka jaray, oo hebel ilmaha ma arki karo, intaas uma soo dhawaan karo, iyadoon wax reason a jirin. Hadalka maqlayaa, isfahma, isfahano. Hello Soomaali, isfahano. Wax reason a iyadoosan jirin. For example, dhibaato safetyga. Horta ana always waxaan dhahaa safetyga haddii aysan safety jirin, safety issue hadduusan jirinin, oo aan safetyga ilmaha aysan meesha aysan oolin, oo aanan dowladda ka cabsanaynin, because waa is ognaha anaga dhan dowladda safety issue hadduu yimaado wadan dowladna oo Yurub, Mareykan aad joogtid, waxaad ku khasban tahay guidelineka wadanka u yaal inaad raacdid. Haddaadan raacinin, waxaa dhici karta in iyada dhibaata kaasoo gaadho. So xagga waa ruleka sharciga wadanka aad ku nooshahay degsaday, waa inaad raacdaa. Mar walba gabdhaha saasaan ku irahdaa: sharciga wadanka aad joogta raac, qofna ha ka heybeysanin, because asaga ayaa kaaga daran wax kasta. Joog wadankan waxaa lagu keenay amaad u joogtaa inaad wadanka sharcigiisa raacdid oo aad good citizen noqotid. So be good citizen baan ku irahdaa anigu dadka, haddana waa idin leeyahay adinkana. Laakiin iyadoo intaasi jirin ayaa jirta. Waxaa jirta dhalinyaro dhaqaale leh, waxaa jirta dhalinyaro ilmahooda raba, waxaa jirta ilma dhalinyaro wada wanaagsan, calaf kala dhammaaday, ilmahood inay korsadaan raba, hooyada inay caawiyaan raba. Laakiin naagtii inta iska masayrtay oo muraayad qaldan iska dhex fiirisay ay wiilka ilmo u diiday, cayrinayso, usan arki karinin, ay maalmo dacwo, maalmoba qaylo, maalmoba ku dirow, maalmo abaa. Taas naagaa guuguulaha waa. Walaalka shalayna waa u sheegay, haddana waa kusoo sheegaya: hadday naag xun kugu imaato, horta Ilaahay baan laga baryaa inuusan Ilahay nagu soo aado, qof nagu soo hagaajin. Laakiin hadday kugu soo aado, naftaadiiyo ku dhibaatayna fakataa. Ani wax ma qarinayo. Nafta Ilaahay ku siiyey adoo ilme ka daba ka wareegaysid. Waxaan arkay, waxaan aan ogahay oo anigu goobjoogan ka ahaa intaan aan siyaara ka shaqaynayay, wiil wanaagsan oo gabar guuguula Alle ku aadiyey, aada wadaada wanaagsanaa jiray. Kiiskaas kiis horeetu ahaa, laakiin waa jiray. Iskuulku ilmihii wuu u bohoryoobayaa inuu iskuulka aada u dameeyaa. Ilmihii yararka habay hooyada waxay dhahday, ma hadduu aabiin iskuulka ku yimaado booliiska, se booliiska waa jeeb. Saa dadka waxay dhahan, war hebel shaqoole maxaa lagu war dadka culimmadii masaajida maalin walba waxay ku hayaan reed ilmahan stay away from qalbiga calooshiisii ayaa ilmihii ka joog weysa. Dadka waxay dhahan, waa naagtu jecel yahay, waxay ilmaha u daba socdaa. It could be that, but jacaylka hadduu naftaada kugu yimaado, jacaylka iska tuur. Mar haddii naftaada loo yimaado, jacayl daaqadu ka baxay. Waa inaa ogaata, rag iyo dumarba, nafta it comes, naftaada iyo nafta ilmahaaga, jacayl daaqadu ka baxa. Cusbo karkarsan iyo lindhanaan laysku daray cab, jacayl waa kaa ba'aya. Matag markaad ku waalatid, shuban iyo matag kugu dhaco ayuu kaa ba'ayaa jacaylku. So intaad naftaada wax gaari lahaayeen, ilmahaagana wax gaari waaye, ama wiil aho ama gabar ahowe, horta jacaylka xagga naga dhiga, iska soo dhiga, iska daayo. Laakiin way jiraan wiilal wanaagsan, aabayaal wanaagsan oo gabdhuhu ay dhibaan, way jiraan. Gabdhahaas waxaan leeyahay marka isaga horta waxaan leeyahay, walaal, haddii hooyadu xumaato oo Alle kuu ogyahay, ilmihiina ay kugu dhibaataynayso, adiguna aada dhibaato wadinin, naftaa intay dhibaato soo gaari lahayd, stay away ayaga. Insha Allahu tacaala Rabbi baa xaqsooraha kusoo doonan doonee. Halkaasa uga baxa isaga saan shalab ku sheegay. Abaayo waxaan leeyahay, dhegeyso: cunuga aad aabihiis ka jartay adiga cunug kuuma noqonayo, waa inaad ogaataa. Cunuga aad aabihiis oo dhibaato aan wadin aad u diiday, adiga aaba cunug kuuma noqonayo, waa inaad ogaataa. Taa horta meel kusoo qoro, kusoo xariiq. Cunug aabihiis oo raba aan safetygiisa aada ka baqaynin, ilmaha safetygooda aad uga baqaynin, waxba uusan aabbo uusan qabinin, adiga asagaa kala tagteen, naag buu kaa guursaday, waad maseertay. Markaad maseertay ayaad wiilkii ilmihii ku dirtay. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Saa u dhashay buu u dhalay. Xaqa adiguba Ilahay isagaba xaq buu siiyey, inkastoo hadda xaqa laguu badiyey. Mas-uulnimadii uu ka saaray baad ka qaadaysaa. Hadduu asagu xataa iska qaada mas-uul saareen, let him aabiis ilma haysto. Ilmaha aabba la-aanta ah Maskaxdooda ma fiicna, ma fiicna. Haddaad awood u leedahay ilmahaaga inay aabbo la koraan, u daysa aabbahooda. Haddaad awood u yeelatid aabbaha ilmahaagu inay aabbahay heli karaan, aabbahoodu daa. Next doorka ha deganaado, meelu ka arki kara ha deganaado. Ha ku dirin, ha ku dirin, ha u xumaynin, ha dhibaataynin. U daa aabbaha ilmaha, wuu u fiican yahay. Waxaan ka hadlayaa aabbaha safeka ah, laisla ogaadayaa. Aabbaha safeka ah laisla ogaado. Aabba aan safe ahayn baa la arkay. Hooyo wanaagsan, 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 wanaagsan oo aabba aan safe ahayn haysataa la arkay. Waa ka hadli doonaa idan experience kula waa idin sheega. Aniga Barni Muuse agekayga experiencegayga ka badan, because nolosha mujtamaca dhexdiisa ayaan kusoo dhex jiray since aan yaraa 16 ilaa aan 16 years old jiray ayaan ilmo korinayay, ayaan marriage marayay dhibaatadiisa, ayaan mujtamaca kasoo dhex shaqaynayay, ayaan qurbo joogay, meel kastoo ay tahayba. So mujtamaca ayaan history fara badan aan leeyahay noloshayda ah. So Barni Muuse ani inta aan jiro inta aan ogaha ka badan. Qofka mujtamac markuu dhex shaqeeyo wax badan buu marayaa. Marka noloshiisu ay gabaargadoonto wax badan buu marayaa. Waxaa laga yaabaa inaa aniga da-deedoo kala tahay, balse aad marriage mar soo martay. Waxaa laga yaabaa in conflict in dhex mara wiil fiican mar soo guursatay. Waxaa laga yaabaa inaan laba, hal cunug, laba cunug, saddex cunug, afar, shan cunug, lix oo isku aabba aad leedahay. So aniga experiencegaan lee ma yeelan kartid, because anigu waxaan leeyahay ilmo kale aabba aabba. Anigu waxaan soo maray kala duwan. Anigu waxaan soo maray nolol adag. Anigu waxaan soo maray qurbo badan. Anigu waxaan soo maray anoo yaraan dhibaato badan la kulmay. Anigu noloshayda dhan ba hasal iyo gabaargadoon ahaa. Welina waan noolahay, welina waan dagaalamayaa, welina survivor baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaana hooyo intaas oo sagaal cunug korisay oo haysa oo hal guri ku haysa. Say alxamdulilah, maasha Allah. Anigu alxamdulilah dhaha, maasha Allah, ilahi baa mahadda iskale, laakiin maaha wax dheeldheel ah. So anigu wax badan baan oga. Waxaana aniga hooyo 9 sano mujtamaca ka dhex shaqeynaya, social ahayd ka dhex shaqeynaysay baana, oo inay case kasta isoo maray. Kan aniga hadda igu dhacay 10 jeer isoo mara aniga. Wallahi inaana ben idiin sheegin. Aniga kan igu dhacay anuu isoo maray. Aniga ayaa inta la ii yimid gaale ii soo direen 19 years iyo her own father oo haysta. Dad aan u sheegay baa jirta. Is back 2013. Dad aan u sheegay baa jirta. Markaan sheegayna, Ilaahay sharaf iyo wanaag iyo sumcadaas iyo wiil aan aada u jeclahay, walaalkay ahaa, oo markaan waxyaalaha aan ugu noqon jiray marka uu haysto Maxamed Macalin la dhihi jiray, ayaa igu yiri: "Waa arrin community, Barneey, ha ka hadline, caseka drop garee, caseka drop garee." Wallahi waan drop gareeyay, but I seen my own eyes 19 years her own father haysto. 2013 kaan soo arkay. Case la ii keenay buu ahaa. Aniga anaa tagay gurigooda, yowmal qiyaamana u kacaya. So waxaan anigu waxaan kasoo daalay waa, laakiin gundahayay ka dhalataa. Aniga gundahayga hadda ka dhalata, alxamdulilah. Wuxuu kaa maqan yahay meel ku maqan yihiin, marka dambana adiga ku imaanayaan. Ilaahu wax khayr lanoo keen, Ilaahu khayrka noo soo meeri, Ilaahu sharta naga hay, Ilaahu khayrka noo soo meeri, Ilaahu sharta naga hay. Sidaas weynaan ku ducaysano. Walaalahay qiimaha qaayaha soo dhawaada. Mar labaad iyo saddexaad waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Guguulaha gabadha ah, walaashay macaanay, walaalka ilmihiisa u daa, xeeri wax si aad qaaba ula saaxiibtid yeelo. Hama dhihin Barnigay kuma soo marin. Anigu waan leeyahay friend ilmahayga dhalay baan leeyahay, one of my ex on saaxiibnahay baan leeyahay. Way dhacdaa inay ragga xataa dambe ku guursanayo ay ninka kugu colaadiyaan because of saaxiib baa tihiin. Ninka inay kugu colaadiyaan way igu dhacday because of saaxiib baa tihiin. Saaxiib baa nahay because ilmaha naga dhexeeya. Saaxiib baa nahay, calafkeena kala dhamaaday, laakiin colaad nagama dhexayso. Waynaad u fahantaa haddii calafka dhamaaday colaad ma jirto. Amar waa dhacaa, olna waa jabtaa. Qofkan shalay adiga kulama dhalin, xaloosha hooyadaa kama soo wada bixinin. Qofkiina kala go-eynin waa hooyada ku dhashay, aabaha ku dhalay. Walaalka xataa waxaa leeyahay kala danaysataan. Qofkaad marriage isku timaadeen waad kala danaysanaysaan hadduu Alla iyo qadaro oo uu contractiga uu idinka dhamaado. Contract way, lifeka waa contract, waa inaad ogaataan. Marriageku waa wax laysugu keenay, micno iyo buu leeyahay. Micnihiisa haddii la fahmi waaye ama qadartu ay dhammaato, wuu burburaya. Hadduu burburo, muxuu u burburay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Inuusan burburina waa su-aal u baahan in laga fekero. In uusan burburin waa loo baahan yahay in marka hore laga dagaalamo. Hadduu burburana waxaa loo baahan yahay in uu xal maleeyahay la yiraahdo.
Laakiin hadduusan xal lahayn, in lagu daba dhamaado ma loo baahno. In lagu daba dhamaado looma baahna. In laga haro loo baahan yahay oo waxana dhex yaala aan korsano. So aniga ma leedahay saaxiib oo ilmo kaa dhalay? Yes, I do. Waan leeyahay saaxiib ilmo iga dhalay oo saaxiibkayga ninkii hore ahaa oo aan firaan ilaa hadda nahay, oo ii yimaada oo ilmaha u yimaada oo nala jooga oo aabba aan leenahay ayaan leenahay. Yes, what we do, waa leenahay. Waana u macdanaa, sharaf iyo sumcad buu leeyahay. Asagana saasoo kale haddii la weydiiyo, maaragtay, alxamdulilah. I seen many people uu ku yidhi, "Waan ku faanaa ilmahayga hooyadood, inay hooyada ilmahooda hooyo fiican ay leeyihiin," because wuu ogyahay waxa dhibaatada ka jirta waddanka. Waa qof garan kara. So qofka haddaad isfahmi karti, haddaad isfahmi weydaan adi asaga, ee noloshii dhexdiina ahayd, xiriir dhexda hadduu go'ay, xiriirka ilmaha inuu go'a maahan. Tara inuus ilmaha xiriirkooda goyn. Walaashay macaani, hana dhibaatayna wiilka walaalka. Ilmaha Ilahay kaa dhexaysiiye. U danee ilmahaaga, u danee naftaada. Haddii aad ilmahaas aabbahood aad ku dirto uu xumaado, oo ilmuhu aabbahood gooyaan oo ku xumaadaan, adi inaysan ku wanaajinaynin, meel ku qoro macaan badan, meel ku qoro macaan badan. Waa inaad gabar walba fikirtaa. Waan aragnay, waan aragnay, waan aragnay gabdho wiilashii dhibaataynaya. Wiilasha Soomaaliyeed ma wada xuma, as always aan dhaho, always aan dhahaa, ragga Soomaaliyeed rag wada xun ma ahan. Ragga Soomaaliyeed rag baa ku jira wanaagsan, kuwo ilmahooda jecel oo dhaqanayaa ku jira. Taasi waa meesheeda. Soo ilmahaaga naftaada uga nax, Ilaahay ku abuurtana uga baq. Aabbahooda ha xumaynin hadduuse asagu ku xumaynin. Haddaa kala tagtaan oo uusan ku xumaynin, aabbaha ha xumaynin. Waan aragnay, waan aragnay, ilmuhu yay kaa xumaanin. Hooyo aabbe is ceyrsanaya 24 second without reason, ilmahoodu way xumaanayaan. Ilmo cuqdad bay kaa qaadayaan, hooyo xunatay ku arkayaan. Ilaahay subxaana watacaala dee baari kaagama dhigayo ilaa dulmiyaad ku jirtaay. Ilaahay baari kaagama dhigayo ilaa dulmiyaad ku jirtaay. Haddaad dulmi ku jirtood walaalka aad Ilaahay uga baqinin oo shalad isu aragteen waana kala tagteen, haddaad jecleen dee calafkaa kala dhamaaday, aadan saabuuntaada iska cabin oo aadan oranin "Bismillah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, Allah keenay," oo aadan samrinin, dee walaal ilmihiyaa kaa xumaanaya, ilmihiyaa kaa xumaanaya. Asagiina waxaa laga yaabaa access uu ilmaha ugu yimaado inuusan hayn. One of my experience waxaan arkay, alla barin maxay ogtahay, alla barin maxay ogtahay. Haddaa ogtihiin adduun meelaa ku xiri lahaydeen. Barin Muuse waxay ogtahay haddaa ogaan lahaydeen. Aniga wax badana ogaha. Qiso ayaa dhacday. Aabe iyo hooya isku kacay. Aniga waan garanayaa familkayga iyo ehelkayga waay, ma fahanteen? Magaalo kaleeto ayaan ka gurnay, magaalo kale aan degnay. Wiilash ilmihii waa la rorooray. Hooyo aabbaa dagaalay, dagaalkooda waa batay. Hooyo aabba marka dagaalkoodii batay, ilmuhu waa ka faa'iideysan. Hooyo aabbaa marka dagaalkooda bato, waad ogtiin adinka, bal idinkagama sheekeynayo, waa ka faa'iideysanayaan. Waaba rabaanba in la islaayo, la isku sii jeedo, in ay lagu soo jeesan, in iskuulkiisa tahay la oranin, inaan maaragtay hooyo hoos loo fiirin, inay kombiyuutarada waxooda aan la arkinin, inay sakareedyadooda aan loo dib loo fiirin. Way rabaan ilmuhu, aada u jecel yihiin. Habda midka liicayay ku yaacan ee garab siiyaan, habda mid bay garab siiyaan si sheekadu ilmaha dhan ma ahan, waa ilmaha oo xoogaa qalqaaliga ama dhibka badan leh. Anyway, odaygii dhib baa ku dhacay, waa ka fakaday reerkii. Markuu ka fakaday, waxaa jiray wiil yara dhib badan oo ilmahan yara cirka kusoo baxay ah. Allah u naxariisto, isagoo weyn ba hadda waa mar dhow baa la dilay. Waa ilmahayga qaraabadooda, ilmahayga walaalkiis waa. Waxaa dhacday in 8 sano, 9 sano ka hor uu dembi galay. Dembi markuu galay, Ilaahi u naxariisto, ayuu odaygii cararay. Horta intuu magaalada joogay ayuu jaanis waayey ilmaha uu kula sheekaysto ama uu ku ogaado wiilkaas. Markasta haddii codkay maqlo ogaan doonaa. Aad iyo aad Ilaahay waxaan markhaanti uga ahay inuu aabbaas ciyaalkaas u jeclaa. Ilaahay waxaan markhaanti uga ahay inuu cunugaas aada uga welweli jiray, finalkii dhintay. Markuu jaanis uu waayo horta ilmaha uu kula sheekaysto, ku dhex galo oo ku dhex galo waa waayo.
Markuu chance waayey waa isaga haajiray. Ka haajir maqli jirta magaalada intaan saan ku ahaan lahaa waa ka cararayaa buu yiri. Wuu ka cararay. Markuu ka cararay ayaa maaragtay adigu waqti kadib bacdi cunuga qalad galay, waa la xiray, waa loo soo sheegay hebel waxaa la yidhi cunugaagii qalad uu galay, waan xiran yahay. Wuu cararay, magaalo ka cararay, magaaladu jooguu tegay. Hooyadii cunugaas dhashay, ani ma ogeyn markay hadlaysay, laakiin sida dhacday waxay tahay ee hooyadii cunugaas dhashay waxay tidhi, "Qof aan aniga ahayn iyo walaashiis heblaayo ma arki karo cunuga." Aabbihii diyaaradda 3 saac kusoo jiray yimaaday, waa looga dhaarta. Sorry baa lagu dhaha, ma arki karti cunugan. Wallahi waan xasuustaa frustrate murgiisu u dhibtooday, siduu uga walwalay. Waxaa laga yaabi lahaa waktigaas haddii chance uu heli lahaa oo la oran lahaa, "War adigu xarta ku samey, iga kaxi cunugan, wejigayga dhaafsii saartid yeele," inuu handle garayn lahaa. Ilaa rag rag baa handle garayn kare. Haddii ay markaas Ilaahay ku solonsiin lahaa, dhihi lahayd, "Walaalow, aniga cunuga ma hayn karo, wuu igu weynaaday, wuuna i dhibay, adigaa aabihiisa, adaa Ilaahay ku saaray, bal ani adigu wixii noo kala dhaha noo kala, adigu cunugan si yeel," hadday oran lahayd, waxaa laga yaabi lahaa oo aniga isleeyahay oo asaga uu jeclaan lahaa in asaga la siiyo oo waddan ka kaxaysto, uu badbaadsado. Ma badbaadi doonuu dhihi jiray. Way dhacday. 25 sano mise 24 ama 25 asagoo jiro ayuu dhintay, ayaa la dilay. So sad. So waxaan u keenay qisadaas, saasoo kalaa dhici karta, wayna dhacdaa everyday, wayna dhacdaa everyday. So ilmaha, especially wiilasha ama gabadha ha ahaadeen, haddaad adiga istiraad xooga, haddaad walaalka saaxiib la tahay, haddaad wax fahmi weydo ugu yeeraysaa, qabsaad leeda cunugaaga, "Walaal macnahay, stress aan haygu ridin." Laakiin haddii aad cayrisay, haddii inuu arka aad u diiday, haddii hadduu soo agmar aad xirtay, haddaa hoogiis u dhuxulaysay, dee anaa didiyo dalkii ka eriya, xaggee daaro u doonaaba dil sheegi jiraa dhacays. Sayidku dhahay, "Anaa didiyo dalkii ka eriye, markuu hadhow ku dhibo yaa xagge u doonaysaa?" So taas waxaa walaasha inaan dhaho, wanaaji xiriirka dhexdiina. Hadduu adiga isaga kala dhammaataan, isaga iyo ilmuhu ma kala dhammaanin. Sidaan shalayna u dhahay wiilasha, haddaad gabadha kala dhammaataan, nin raga ma xumeeyo caruurtiisa hooyada, nin raga ma xumeeyo caruurtiisa hooyada. Sidaan shalay u ila ayaan kana hadda kuu leeyahay, hooyo fiicani ma xumayso caruurteeda aabahood haddiusa asagu ku xumaanin. Halkaas aan uga baxayn taas. Koris male, maxaa la yiri? Geed qodax koris male. What about aabbaha guuguulaha ah? Saaxiib, horta sidaan always aan sheego, save your life. Waxaa ilmo save gareeya hooyada nafteeda save garaysa. Save your marriage also. Ku dadaal. Sitr waa Sitr Maxamed, aad iyo aad umahadsanta walaashay, ku jeeda inaa ku jirto, waa ku salaamayaa Sitr abay. Hooyada nafteeda save garaysa ayaa ilmo save garaysa. Marriagekan la save gareeyana si aysa ilmo u dhuminina oo u xumaanina oo is conflictigaasoo kale u dhicinina oo aysa aabba u waayinina oo is hooyada cuqdad uga qaadin oo ilmuhu ay si sharaf lagu koraana, waa promote garaynayaa. Oo aad baan anigu uga reerka burburkiisa, reerka burburkiisa aad baan uga soo horjeedaa. Reerka inaan burburin ayaan jeclahay aniga. Wixii gacantaada adiga gacanta dalaaqdu gacantaada kuma jirto. Gabadhaan la hadlaya, wiilasha waa ka baxay. Laakiin waxaa gacantaada ku jirta suluxa, inaad sulux samaysid oo aad dadaashid si kastoo aad oo aadan waxyaala unnecessary ah, ninkii naagu guursaday iyo halkaanu kasoo dhacay iyo muraayad qaldan istusisay iyo aadan gurigaaga ku burburin. Waa muhiim. Qalada dooro kaaga dhacay mar labaad yuu kaa dhicin. Qalada dooro kaaga dhacay mar labaad yuu kaa dhicin. Ilmahaaga u danee, reerka hay, reerka hay, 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 laakiin naftaadana save garee.
Haddii waxaan arkay soo horta mahmaha qaldanay, mahmahda aan idiin sheegay, mahmahda way qaldan tahay. Mahmaah qaldan ayay mahmahdaa. Mahmahdaas qaldan waxay tahay hooyo aan ilin aan jirkeeda usoo qoyin cunug ma korso. That's not true. Hooyo ooynaysa cunug ma korsato. Hooyo murugaysa cunug ma korin karto. Hooyo fakarsa cunug ma korin karto. Hooyo aan happy ahayn cunug ma korin karto. Waa in maskaxdiina intaa u sheegtaan.